Qabuuraha. Habeen habeenada ka mida ayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha aqalkeedu nebigu jiifay. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Caaisha, caawa ma iska kaydayn Ilaahay han caabude?" Markaa bay ku tidhi: "Ha iska cibaadayso." Deedna nebigu intuu saro kacay buu tahaaro qaatay, uu qubaystay, deedna u weysaystay. Salaad buu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii buu nebigu aad u dheereeyey. Deedna Caaisha radia allahu canha waxay tihi: "Waan gam'ay, in yar kadib baan soo kacay, aqalkii baan taataabtay, agtaydii nebigu ma jiifo. Waan eegay, ma taagna, nebigu ma joogo meesha. Waxay gala dareenoo waxaan is idhi, kollay nebigu reerihiisii kaluu caawa u guro, reerihiisii kalu u tegey." Markaasaa ka soo daba baxay tidhi, waxaan arkay shakhsi qabuurihii Baqiic dul taagan oo ooyaya oo ducaynaya. Markaasaan gadaashiisa nebiga fadhiistay. Markaasaan fikiroon is idhi: "Alla Caaishaay, waad ceebowday maanta, adigana maseer baa ku soo kiciyey xilligaa, oo waxaad istiri nebigu reerihiisii kale reer ka miduu kollay u tegey, bal doondoon. Nebi Maxamedna qabuuruhu dul taagan yahay, uu ooyaya." Muntasif alleyl ayaa nebigu salaata leylkii markuu tukaday, qabuuraha intuu isdul taagay buu nebigu qabuuraha ayuu dul joogsado, aakhiradu nebigu xasuusanaya. Daadna markaasay Caaisha hayar intay u soo noqotay ayay qol aqalkeygii soo gashay, gogashiiba hoosta ka gashay. Markaa nebigu waa u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Min mucjizaatihi waxaa ka mid a baa la yidhi, sida Nebi Maxamed xagga hore uu wax uga arko ayuu xagga dambena uga arki jiray baa la yidhi. Deedna markaasuu nebigu markiiba uu arkay, uu iska soo noqday. Deedna ugu yimida Caaisha oo gogashii markaa faraashkii hoosta ka gashay buu u yimiday. Markaabuu nebigu kor fadhiisto, wuxuu ku yidhi: "Caaisha, maxaa dhacay?" Buu yidhi, "Adiga soo jeedee." Markaabay ku tiri: "Waxba, waxba, waxba." Markaasuu yidhi: "Sawdigii ilaa qabuuraha iyo daba yimiday ma?" Markaasay tihi: "Yaa Rasuul Allah, adiguna waadi kalaad socotaa, annaguna waadi kalaad soconnaa," bay ku tiri. "Adiguna waddo kalaad socotaa oo aakhiro iyo qabuur iyo maaragtaane xisaab iyo janno iyo naar iyo diin iyo ummad baad ka fikiraysaa, annaguna bashar baanoo dumar baano, waa iska maseeraynaa," baa tiri. "Raalli ah oo iska saaxay," ku tiri. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Ilaahay ka cabsato oo aakhiradu kula weynaato oo mar walba dhimashadu ku hor taallo, noloshaada adduunyadu way toosnaan. Haddaad Allihii ku abuuray mar walba aad xasuusan tahay, aakhirada aad u socotana ay ku hor taallo, in la dhimanayana aad ku xisaabtamaysid, xaqa Ilaahay waad ku toosnaan, xuquuqda bini aadamkana waad iska ilaalin. Xaqa Ilaahay inaad ku toosnaataa waxaa u sababa waa Alla ka cabsi. Waa inaad garataa Ilahay marka u horraysa. Xuquuqda bini aadamka inaad iska ilaalisaana waxaa u sababa waa inaad garataa aakhira inay jirto lagula xisaabtamayo. Haddaad Ilaahayna xasuusanayn, aakhirana aad xasuusanayn, noloshaada adduunyada waxay noqonaysaa kacakuf, waad kacakufi noloshaada. Diintaaduna waxay noqon istiqaamo ma yeelanaysid, diinta istiqaamo ku yeelan maysid. Diinta istiqaamo inaad ku yeelataa oo diintaada ku toosnaataa, Alla ka cabsi baa u shardiya iyo maaragtaan inaad aakhirada kula weynaato. Saciid ibn Zayd radia allaahu canhu ayaa waxaa ka soo cabatay islaan duqa. Amiirkii mu'miniinta Cusmaan bay u timiday. Markaa bay ku tiri: "Saciid ibni Zayd ninka la yidhaha dhulkaygiibuu qayb iga qaatay, weliba ceelka biyahee halkaa ku yaalana anigaa labay ku tidhi. Cusmaan binu Cafaan baa u yeedhay Saciid ibni Zayd Abalacwar. Wuxuu ahaa nin ducadiisa la aqbala buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyey buu ka mid yahay. Deedna markaasuu u yeedhay, wuxuu idhi: "Islaantan duqda hiblaayaa kaa cabanaysa, waa kaa ashkatoonaysaa."
Oo maxay kaga ashkatoonaysaa? Waxay leedahay dhul aan leehay buu iga qaatay, waa dhulka halkaaya weeyaane, dhulkiisa xiga, weliba ceelka biyaha le meeshiisa ku taallana anigaa labay tidhi. Saciid Allah raalli ka noqday wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, anu labadaydaa dhagood waxaan ka maqlay oon kaga maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh taaka in leeg oo dhul xaqannaasa qofka xaqdarra ku qaata buu nebigu yidhi, waxaa lagu ciqaabaa aakhiro. Toddobada dhul ayaa silsilad intoo ku xidho qoorta loo geliyaa, silsilad intoo lagu xidhaa qoorta loo sudhaa, dabeedna waxaa lagu amraayoo lagu ciqaabaa inuu jiidu la kaco, mana jiidi karaayo. Hadalka anuu Nebi Maxamed ka maqlay may kula tahay dhul dad leeyahay inaan gardarro ku qaadan? Gacmuhu cirka u taago wuxuu yidhi, Ilaahu hadday igu been abuuranayso indhaha ka qaad, ha dilin adoo indhaha ka qaada mooyaane, ceelkaa ay sheeganaysana Ilaahu qabrigeyga ka dhig buu yidhi. Siiya buu yidhi, dhulkay sheeganaysay iyo ceelkiiba siiya. Laakiin waxaa kuu sheegayaa Cumar Cuthmaanow, xadiiska Nebi Maxamed anigoo ka maqlay may kula tahay adiga dhul bini aadan leeyahay inaan qaadan anu? Haba qaadatee siiya. Waxaa le dhulkii waa la siiyey, maysan dhimanin ilaa iyadoo nool baa Ilaahay indhihii ka qaaday. Markaasay odhan jirtay, habaarkii Saciid binu Zayd baa igu dhacay. Iyadoo socoto oo habeen sidaa u socotay, lawa indhalaadahe beerteedii dhex wareegaysana, ceelkii ay sheeganaysay isaga ka qaadata bay ku dhacday. Halkii baa laga dhigo qabri looga dhigo lagu asalay. Dhul xaqa naas inuu dhaco waxaa ka hor taagan waa maxay? Xadiiska Nebi Maxamed uu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Yakhaafuun, aakhiray ku xisaabtamayeen, Ilaahay la kulankiisay ku xisaabtamayeen. Yowmaidin tucraduun laa takhfaa minkum khaafiya, Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay. Qiyaamadu waa maalin, waa maalintee? Waa maalinta khalaa'iqdoo dhan la soo saaray, Ilaahay loo bandhigi doono. Banka qiyaamaha la joojin, khalqiga ka xisaabayana waa Ilaahay. Saddex siyaabana waa lagu soo saaray khalqiga. Qolada u horraysa buu nebigu yidhi fawjan raakibiin, qola qabuuraha markay ka soo baxaanba fardaha jannada loo keeni buu nebigu yidhi, deedna carshiga ayaa la hoosgeynayaa. Qolana waxauu nebigu yidhi waa maashiina calaa arjulihim, labadooda lugood bay ku soconayaan ilaa iyo maxsharka halka khalqiga lagu xisaabayo. Qolada saddexaadna buu rasuulku yidhi wejigay ku soconayaan buu nebigu yidhi wejigooda. Nin saxaabi ayaa hadloo yidhi, Nebi Allow, sidee wejiga loogu socon doonaa? Markaa buu nebigu yidhi, Ilaahay bani aadanka arlada dusheeda lugaha ku socodsiiyey waa qaadir inuu maalinkaa mujrimiinta madaxa ku socodsiiyo. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim summan wa cumyan wa bukma ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciiran baa Ilaahay yidhi. Dadkii mujrimiinta ahaayee adduunka dusheeda mujrimiinta ahaayee dunuubta badnaa ee ijraamka iyo macaasida iyo qafladda iyo diinla'aanta ku jiray, banka qiyaama ayaan soo saari doonaa baa Ilaahay yidhi, iyakoo aan maqlaynin oo aanan arkaynin oo aanan hadlaynin. Saddexdaaba waa laga xidhi doonaa, markaasay madaxa ku soconi doonaan. Dabeedna markaasaa jahannama lagu guri doonaa. Jahannamo marka holaceegu uu ka u naaqusmaba baa Ilaahay yidhi, saciiro ayaan ku hurinaynaa baa Ilaahay yidhi, walciyaadu billaah. Saciira waa naar, naaraha ayay hurisaa, dabeedna halkaasaan ku hurin doonaa baa Ilaahay yidhi. Hadday naarta ay galaanna, uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, mana dhimanayaan mana noolaanayaan. Waayo dhimashadu waa nolosha adduunyada ee lagaga tagaa mooyaane, aakhire haddii mar la tago dhimasha ma jirto. Ee qolana naar bay ku waariyaysaa, qolana janno ayay ku waariyaysaa. Kuwa jannada ku waaraya Allah inaga dhigo. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Yowma naxshuru lmuttaqiina, dadkii Ilaahay adduunka dusheeda kaga baqaayey waxaan soo xashrin doonaa baa Ilaahay yidhi, iyakoo wufuuda. Wufuuddu markay imanayso.
Waa laga hor yimaadaa, gawaadhida ugu fiican baa loo keenaa, huteelada ugu qurux badan baa lagu soo dhoweeyaa, waddooyinka magaalada ugu qurux badan baa la mariyaa, dharka dhar ugu qurux badan baa loo xidhaa marka la soo dhowaynayo. Dadka akhyaarta magaalada ayaa soo dhoweysay akhyaarta wufuudda Ilaahay maalinka qiyaamaha la leeyahay. Muttaqiinta iyagoo wafdiga ayaa soo xashrin doonaa. Markuu Ilaahay leeyahay wafdiga Ilaahay, maxaa lagu soo dhoweyn baad u malaynaysaa? Wafdiga Ilaahay Allah inagu daro, aamiin dhahada. Ayaa u diyaaray wafdiga Ilahay in lagu daro? Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wurda. Waan ku aroorinaynaa baa Ilaahay yidhi jahannama kuwee? Mujrimiin, kuwii ijraamka samaynayey, kuwii dunuubta badnaa ee gaalada ahaa, naarta jahannama ku aroorinaynaa baa Ilaahay yidhi. Aroorin xoolaha marka la aroorinayo, darka lagu aroorinayo, xagga dambaa laga soo maraa. Mujrimiinta maadaama naar la geynayo, malaa'igtu xagga dambe ka garaacaysaa. Amaa muttaqiinta maadaama janno iyo loo wado Ilaahay rudihiisii, wufuuddu iyaka way ka hor iman doontaa baa layidhi. Xagga horaa laga iman doonaa iyaka. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, argagaxa weyn ee dhici doona baa Ilaahay yidhi. Dadkii mu'miniinta ee muttaqiinta ahaa argagaxaasi ma saamayn doona baa Ilaahay yidhi, ma argagixinayo. Watatalaqaahum almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa ka hor imani doonta oo soo dhowayni doonta oo istiqbaali doonta, oo maxay ku odhan doonaan? Haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Maalinkan waa maalinkiinnii aad ahaydeen kuwa loo yaboohay. Maalintii abaalmarinta weeyaan, layna abaalmarinayay. Yowma natwi asamaa'a ka tayi sijilli lilkutub kama bada'na awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inna kunna faaciliin. Samada waan qaadaynaa baa Ilaahay yidhi. Xaashadda kitaabka ku taalla markaad akhrisataan, sidaad u rogtaan baan u rogaynaa baa Ilaahay yidhi samada. Kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu, abuurku siduu marka hore ahaa baan ku soo celini doonaa. Siduu ahaa Aadam calayhi salaam markii la abuuray dhar ma qabin. Adiga markii hooyadaa ku dhashay dhar maad qabin. Sidii lagugu abuuray baad ku soo bixin doontaa. Wacdan calaynaa baa Ilaahay yidhi, ballankaana annaka ayaa qaadnay baa Ilaahay yidhi. Innaa kunnaa faaciliin ay qaadiriina baa Ilaahay yidhi. Bani aadamka sidoodii inaan ku soo celinnaa awooddaa waan leenahay baa Ilaahay yidhi. Iyakoo cagaagan oo qaaqaawan oo dhar la'aan oo dhar qabin inaan banka qiyaama soo joojinno waan karnaa baa Ilaahay yidhi. Ballankaana annaka ayaa qaadnay, waanan buuxin doonnaa baa Ilaahay yidhi ballankaas. Maanta adduunyaad joogtaa, laakiin baritool aakhiraad tegaysaa. Laakiin qof walowba waxaad ka fikirtaa Ilaahay maxaad la hortegaysaa. Waxaad adduunyada ka qaadato khayr iyo shar unbaa aakhiro lagugu sarrifi doonaayo, ogow.